Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta igu xiran, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa alaab oo ilkahaaga wax kaaga dhigayo whitening oo cadaan ku siinayo, maasha Allah. Alaabteena halahaan ay ka kooban tahay, waad ila arki doontiin alaabta aan ka sameeyey. Wax yar oo easy ah waay oo guri walba aan la waaneynin, ilkahan qurux ay kaaga dhigayaan. Halkan waxaan ku haystaa bamaatada ilkaha. Hadaa rabtid Colgate isticmaali kartaa ama Sensodyne, any bamaataad haysatid ayaa loo baahan yahay inaad isticmaashid. Number one, ilkaha adigoon dental aadin oon mashiin lagugu soo safeynin, alaabta guriga ku taal haddaa ku cadeysan kartid, maxay waa wax loo baahan yahay. Marka hadda halkan waxaa kusoo saddex xabo toon yaryar waaye aan soo tumay. Toonta aan idin tusaayo waaye, toonta hadda aan isticmaalayo waan soo tumay. Marka bamaatada ilkahan xoogaa ku shubtay, qaadada haafkeeda camal, wax yar oo cusbo ah, far iyo suul camal waaye oo cusbo ah. Marka hadda waxaa kaloo isticmaaleynaa baking soda ama carbonato. Ayadan wax yaran ka isticmaaleynaa. Inta guri ee ku taalaad isticmaaleysaa adigoona wax aadin oona kharash bixinin. Ilkahaaga oo hadday wax ka haleeyeen shaahiga ama haddii gadgaduud iska qabtay ama haddaa oo any oo wax oo ilkaha gadgaduud kaaga dhigayo oo isticmaashay oo ka dhaqi waysay misena ka fujin waysay, oo adigan dhoola cadeynta ama qosolka ah oo ku dhibaayo markaa dhoola cadeynaysid ba adiga ilkaha aan ku qanacsaneyn sida uu yahay kalarkiisa, jaalo haduu ku yahay, haduu gaduud ku yahay, labada cad oo kaaga dhiga haddii alaabtan aad isticmaashid. Asxaabtiigu cusub soo dhawaada idin leeyahay. Subscribe iyo like iyo comment iyo share intaba ka ilaawin. Asxaabta hore ila joogi jirtayna ya like lee laga rabaa, subscribe baaba soo saarteen maho. Marka alaabtan way ku anficaysaa qof walbo ilkiisa oo cadaankiisa wax yar ay ka dhiman yihiin, aaday ugu caawinaysaa ilkahaaga. Waxaa soo qaadanaysaa burushka lagu cadeynayo ama cadayga caadiga ah, sidaasaad usoo dareysaa. Marka waad ku rugeysaa ilaa iyo 5 daqiiqo in la eg waa inaad ku rugtaa. Hal maalin haddaa ku tijaabisid oo wax ka dareemi waysid natiijo, maalin labaad ku xiji, natiijo degdegaad ka heleysaa. 3 maalin isku xig haddaad ku cadeysatid, maasha Allah, natiijo aad u weyn aad ku arkeysaa. Waana ila arki doontiin, soo tijaabiya, waadna ka wada heli doontaan. Ilkahaaga hadday jaal yihiin ama gadgaduud ay yihiin ama cadaankiisa wax ay ka dhiman yihiin, way ku dhamaystireysaa cadaankiisa. Marka fideogan halhaan uu ka ekyaa, intaan next video ka gaareen waxaan idinkaga sii tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.